Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri maanta waxay idiin karinaysaa baasta makaroni. Waxaa layidhi Shukriya bariis leba nafta nooga siibtay, adi baastaba ma lagaa haysee waay. Okay, waxaan sameyneynaa maanta baasto oo makaroni ah, si fududna loo karinayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Meesha waxaan ku haysanaa nus kiilo chicken ah aan baastada ku karin doono. Waxaan ku shubayaa yogurt oo plain ah, waa yogurt kaasaa isticmaalayaa. Micnaha waxba ma lahan, macaan ma lahan, sokor ma lahan aan ka wadaa. Okay, waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Maraq digaaga markaa ku daro, waxaan kusoo darayaa cusbo. Okay, cusbada markaa ku daro kadib waxaan ku darayaa haddana wax yar oo liin dhanaan ah. Liinta mar walba cuntada dhadhanay siinaysaa. Okay, marka intaas ku daro, waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah iyadana oo aada u badneen. Okay, intaasaan ku labayaa. Markii aan ku labo oo isdhexgeliyo si fiican ayaa waxaan sameyneynaa, waan ka tegeynaa, waa dabooleynaa. Markii aad daboolno, intaan baastadii waxa siisa sameyneyno saan ayay noo sii ahaaneysaa. Kadib ayaa wixii aan ku sameynayo ila soconeysaan insha Allah. Hadda laakiin waxaa la rabaa si fiican inaad isku dhexgelisid. Waxaan rajeynaya inaad ujeedaan si fiican. Okay, si fiican waxaa la rabaa cusbadii dhan inay u gaagaarto iyo maraq digaaga aad ku dartay iyo liintii, filfishi, wixii dhan aad ku shubto waxaa la rabaa inay gaagaarto si fiican insha Allah. Baca afka ka saaraya intaa waxayna sameysaneyno kale sidaas ayay noo sii ahaaneysaa. Waa ila socotiina rajeyna khiyaarteyda. Okay, waa kaasaa bacaa saaray. Waxaa sameyneynaa, waxayna dalcaneynaa insha Allah. Soo baxahee, waxaan aadaynaa jikadii. Okay, meeshaas waxaa noogu saaran digir yar oo digirta caadiga oo bariiska lagu kariyo, because aaday u adag tahay. Bariiska markaa ku shiisho oo biyeyso way ku bislaanaysaa, laakiin baastadoo kale markaa hadda sidaan oo kale u sameynayo kuma bislaan karto. Marka waxaa la rabaa inaad sii saarato biyo yar aad ku saarto ay hof kuusii dhahdo insha Allah. Meeshaas digira noo saaran, qaybta kale u gudbayna insha Allah. Okay, inta waxaa kusoo saaranay baastadii biyihii lagu kari lahaa. Ya waa baastada biyihii lagu kari lahaay. Dhinacan kale noo saaran, dhinaca kale digirtaa noo saaran, dhinacan kaleetana waxaan soo saaranaynaa wixii aan ku shiili lahayn insha Allah. Sidaas ila socda. Waxaa ku darayaa subag waaye, subagaasaan ku karinaya insha Allah. Wuu dhalaala subagan, batarna ma aha, buluubaana ma aha. Wuxuu usoo carfayaa sidii subagii xoolaha oo lo-doo kale, wuuna kasii caraf badan yahay. Waa subag lo-aad leh, laakiin aada uu carfaya, cuntadane tastiguu ka bedelaya. Marka insha Allah sidaas ayaan subagaasa kusoo shiilaynaa, wuu noo dhalaalayaa. Waxaan ku darayaa basal yar oo soo jarjaray, hal xabo yariis ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa hal xabo yaanyo oo soo shiilay, iyadana aan soo jarjara ku shiilayaa. Walaa cuntada soo u carfinayo ma qiyaasi kartiin. Marka insha Allah waa idinka soo dhisi doonaa. Okay, waa shiilaynaa alaabtan. Waxaa idin tusaa geeska kale waxaa ii saaran. Geeska kale aa idin tusaa afaraad. Gaaska afartan meelba waxbaa ku karina. Waxaa rabaa inaan 1 2 3 uga baxo jikada dhan oo kadibna.
Isku keeno, ma fahamtiin? Okay, waa idin tusaa. Intan waxaa ii saaran saliidiyaa ii saaran, way soo kululaanaysaa. Waxaan kusoo dubi rabaa chickenkii oon kusoo qasay yogurtka iyo filfisha iyo liinta iyo maraq digaaga iyo cusbada ayaan rabaa inaan kusoo dubo insha Allah. Sidaas ay ila soconaysaan kullina, mid kasta waa idin tusaa insha Allah. Yaanyada waa taasa, saasa u shiilma, iyo basashii, subagii caraf. Marka mana rabo inaa jajabiyo, laakiin inay bislaato le baa rabaa insha Allah oo ku shiilanta meeshaas. Baastadii way karkartay, waa ujeediin. Qiyaasta aad karinaysid adaa og. Okay, waxaa ku darayaa cusbo yar. Kaal ahaada jugjugta. Waxaa lee tumayaa kabsar caleen yar, cusbo yaraa ku darayaa. Baastadii waa taasaa, cusbada waa kusoo darna, waa labeynaa. Ma la rabo inaad bajaq oo biseel oo aada u go-go-ay aad ka dhigtid. Waxaa la rabaa maasakooto oo laakiin bisil inaad ka dhigto. Maasakooto oo ceeriinka biso aan la cuni karinna lama rabo, biseel zaa-idna lama rabo. Waxaan ka dhigaynaa maasakooto insha Allah, ininka indhihiina ku arki doono. Saliidii diyaar waaye, sidaa ujeedaan way noo kululaaneysaa. Waxaa ku duweynaa chickenkii oo saas noo noqdo, maasha Allah, dhadhankiisana aada u fiican yahay. Waa xirgabsanaa, iska raali ahaada. Chickenkaasaa hal hal ugu soo rideynaa markaan hadda duweyna. Fargeetada waa ka bixinayaa, hal hal aa ugu soo rida insha Allah, biis biis aa ugu soo ridaa. Sidaasaa iila soconaysaa. Saasaa ugu soo ridaa kulligiis. Waxaa la rabaa saliidda inay ka koreyso. Laba jeeraa kasoo dhiga insha Allah. Sidaas haddaa ujeedaanaan ugu soo ridi doonaa. Okay, bisaan ka dhaha. Qaybta kale laba jeeraan ka dhigayaa. Saas wuuna noogu shiilmi doonaa insha Allah. Saliidiyaa ka koreysa, hal maraan ka bixinaynaa insha Allah. Saas ila socda. Saasaa u shiilay. Haddaa ujeedin, waxaa kusoo daray shiishiid. Waa hal xabo oo shiishiid ah, shiishiidka caadiga oo mar walba aa isticmaalo. Waxaa kusoo daray digirtaa biyaha kusoo kariyey iyo karootadii. Karootada ma soo karinin, laakiin ya waa soo jarjaray leh. Digirta ayaa biyo yar kusoo kariyey. Okay, waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon aan soo tumay. Okay, waa ku shiilayaa isagana. Kabsar caleen iyo toon waaye oo isku soo tumay. Aaday caraf uga sii dhigaysaa. Caraf caraf lagu dara, caraf lay kasoo baxeyso. Chickenka waa kasoo saaray, saasa uga soo saaray. Aadna uma guduudinin, laakiin waxaan rabaa inaan wixii aad ku sameysay ay ku dhagaan oo dhanag fiican uu sameeyo. Hadhowna qofka markuu u galo dhanag fiican uu sameynaa afka insha Allah. Sidaasaa hadda uga soo bixiyay. Qaybtii labaadaa ku jirto, sidaasaa uga soo saarayaa. Waa kusoo laabta, waa kaasaa, waa ku shiilayaa. Kabsartii iyo toontii aad ay isugu shiilmeen. Okay, waxaan kusoo shubayaa baastadii oo soo miiray, suugadii aan soo shiilay. Waxaan kusoo diray baastadii, suugadii aan soo shiilay. Waa isku shiilaysaa marka. Suugada sida u kariyo fududna waa ujeedeen insha Allah.
Rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Saana kaligeed u samaysan kartaa, hilib la-aan kuma qasbanid inaad chicken iyo wax raaraadisid. Sidaan hadda ee tahay waa ujeediin, hilib ma lahan, wax ka macno male. Anaa idiin sheegayay ile anaa hore u tijaabiyey. Sidaasaa u samaysan kartaa kaligeed, waa ujeediin sooma? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa ku shiileynaa koos baastada aada uma bislo, mana kaa jajabayso. Waa ila socotiinaa rajeynaa. Waxaa kusoo darayaa barbaroonigii siduu ugu huuro. Waa kaas barbaroonigii aa kusoo daray si isugu huuraan baastada iyo barbarooniga insha Allah. Wixii kaloo ku daraayana insha Allah waa ila soconaysiin. Waxyaabo kale u dhidhiman, chickenkii aa u dhiman, waxyaabo kale kusoo dardaraya. Sadar muuqda maxaa la yiri, su-aal ka dhan. Inay macdahay shaki kuma jiro. Ka faa'iideysta insha Allah walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan aada iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe sameey. Haddaa hore noola joogtana, qaybta like naga soo dhis insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Hadduu gambaleelka on ku ahayna, gambaleelka on ka dhig caalamka. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddana waxaa kusoo dareynaa waa chickenkii oo diyaar noo ah. Waa chickenkii. Chickenka la-aantiis iyo hilib la-aantiisba waa samaysan kartaa. Waxaan rabaa inaad tijaabisaan labadaba insha Allah. Hilib la-aan iyo chicken la-aanna sameeya, chickenkana ku samaysta insha Allah. Waxa aan idiin sheegaa inay sax yihiin iyo inay been yihiin saa u kala ogaataan. Hilib la-aan haddaad samaysataan, wallaahi ka hadal ma lahan. Baastada cusbee laheyd, chickenkana cusbe iyo maraq digaag fiicanay laheyd. Saasay tahay ayaan suugada uga daaya cusbada, laakiin markaasaan isku dhexgeliyo si fiican hal mar waa tastigareynaa. Haddii ay waxyar ku yar tahay, kor ayaa uga bitinaa. Haye, waxaa meeshaas idinkaga muuqdo inaba caadi maaha insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kusoo darayaa basal aa u diyaariyey oo ma ugu talagalay inaan iyadana ku huuriyo hadhow. Waa kaasaa, waa ku labayaa iyadane. Baastada haddee bisishahay sidaan uma labi kartid, way kaa jajabay, laakiin haddee maasakooto tahay inta kaleeto ayay kuugu bislaanaysaa oo harta insha Allah. Waa kaasaa, wax jabaayo iyo wax jajabaayaba ma lahan. Sidaas aada u jeedaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxyaraa noo dhiman meeshan waa qudaar iyo kabsar caleen aan soo jarjartay. Waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Iyadan waa dhex gelinaysaan si fiican. Wallaahi qofkaad ag dhigta maaragta uu kasoo sheekeen. Maalin walbana kariyaa kuu taalo, ilmaha hadday yihiin, hadday familka dhan yihiin, hadduu xaajiga yahay insha Allah. Okay. Waa kaasaa, sidaas aa ujeediin ayaan kusoo sameysanay. Dabka meesha ugu hooseyso ayaan ka dhigay. Wax yar ayaan huurinayaa, kadibna waa kusoo noqonaya insha Allah, waan ka daminayaa. Waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah, kaas wax yariisay u baahneed. Waa dhex gelinaysa fiican, waana ku huurinaysaa. Badarkii ee kaaga badan laheyd sidaasaa kuu roon. Si fiican isku dhexgelisee dhinac dhan kaaga badanin. Okay, waa kaasaa qadadeeni maanta intaas ayay ka koobneed. Kasoo faa'iideysta insha Allah.
Wixii ducaana hoos iigu reeba haddii aad ka hesheen. Sida wanaagsan ay ila socotaanne waa idinkaga mahad celinaa. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like, gambaleelka on ka dhig. Insha Allah tacaala waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balan Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.